Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbinayo islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya howlgal culus oo lagu jebiyey kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa la fuliyey. Taliyaha lugta xoogga dalka ayaa furmaha dagaalka ka soo muuqday, waxa uuna durba burburiyey difaacyadii ugu adkaa kooxda khawaariijta ah oo ay ku lahayd gobolka Shabeellada Dhexe. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu si cad u sheegay in ay markaasi fashilinayaan xubnihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqaynayay howlgallada ka dhanka ah khawaariijta. Maxaa ka jira xarigga Caliyare Cali iyo sidoo kale Taakeeye oo xog sir ah bixiyey? Abaabul soconaya ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub taasa nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Laygtu waa u muhiim muuqaalkaynan. Aynu ku bilowno. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda u magacaabo xilka kadib markii laga qaaday Axmed Aadan Cali oo bedelay Biixi, ayaa hadda la soo baxay dardar hor leh oo laga filan karayay. Waxa uu kasoo muuqday furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada Obaale, Cali Fooldheere, Ciidciidka, halkaas oo khawaariijtu ay saldhig waaweyn ka samaysatay muddooyinkii ugu dambeeyey oo lagula dagaalamayay. Ciidan xooggan oo uu hogaaminayo taliye Dayax Cabdi Cabdulle ayaa markii halkaa ay gaareen waxa ay durba dejiyeen qidad cajiib ah oo sahashay in saacado gudaheed kooxihii halkaa ku dhuumaalaysanayay ee godadka waaweyn ka jeexday looga saaray. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa 15kii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay hareereynayeen deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa ku dhuumaalaysanaya horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo 300 oo halkaa soo gaaray, kuwa oo yoolkoodu ahaa in ay kala dhantaalaan oo ay kala go'doomiyaan degmooyinka xorta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka waxa uu ku guuleystay in halkaa laga saaro kooxihii khawaariijta ay Al-Shabaab ee ku go'doonsanaa. Waxa uu sahlay in ciidamadii halkaa ku sugnaa ee Shabaabka la duqeeyo oo halkaa lagu baabi'iyo, sidoo kale ciidamada infantariga ama lugta ay halkaa ay gaaraan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markan u muuqday mid haleelay hoggaanka ciidanka, maadaama uu soo magacaabay talis howlgelaya muddooyinkii ugu dambeeyey, yaqaana tabaha loola dagaalamo khawaariijta, sidoo kale ku tababar ah ciidamada kumaandooska Gorgor oo hadda ah ciidanka ugu tababarka iyo tayada wanaagsan kuwa hadda dagaalamaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka in ku dhow muddo 2 bil ah waxa uu hadda wajahayaa culaysaad xooggan oo dhanka iyo beelaha Habargadir ugu imaanaya. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda, islamarkaana si aada u garanaya xeeladaha hadda soconaya oo nala hadlay, ayaa inoo xaqiijiyey in xubno uu horbood u yahay ama uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hadda ku howlan yihiin sidii loo fashilin lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa carabka ku adkeeyey in xubnahaas ay tahay in xabsiga loo soo taxaabo oo dalka dib loogu soo celiyo. Eedda ugu weyn ee arrinkan ayuu dusha ka saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in Caliyare Cali iyo xubno kale oo xilal dowlahaya ay tahay in lasoo qabto oo xabsiga la dhigo si lamida Taakeeye. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa ugu horreyn waxa uu ina yiri:
Maya, ilama ahan inuu ku hirgelayo qorshahaasi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo xulufadooda iyo qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxa weeye qorshahaasina wuxuu yahay, waxay diidayaan in Shabaabka laga saaro, maxaan ku irahdaa, meesha ay joogaan, oo Shabaabku waxay rabaan inay haystaan ama ku fadhiyaan weligood dadka maaragtay koonfurta degan ilaa Gaalkacyo, ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo. Marka mana u suuro gelayso, laakiin lacagay bixinayaan waa sax, daday adeegsanayaan oo maaragtay kasoo jeeda Xasan Sheekh dadkiisa waa sax. Marka waxa weeye waxba maaragtay waxaasoo dhan waxaad moodaa in laga gudbay, laakiin wax yaraa hadda haray. Shabaabkuna waxay hadda ku harsan yihiin waa laba magaalo, Ceelbuur iyo magaalo kale. Runtiina hadda waxa weeye maaragtay waa arkaysaayo maaragtay adigu isku daygoodii wuxuu hadda ku dambeeyey inay soo weeraraan, maxaan ku irahdaa, dad degan aagga la.
Aaga maxaan ku idhahdaa Galdogob in laga soo weeraro dad degaan oo meeshaa degan oo roob ka da-ay, in ayaamahan ay soo weerarayeen, lagana shaqeynayo barnaamijkaas dhinaca Dhabad iyo maaragtay maxaan ku idhahda meel la yidhaahdo oo Cadaado agteeda inay maaragtay qolada Maraxaanku ayaguna ay soo weerarayaan. Waxaasoo dhan marka waxaad moodaa waa wixii Farmaajo ku xiraa weye. Waxay la shaqeynayaan dhammaantood waa Shabaab ay la shaqeynayaan. Daarood oo dhani waa Shabaab, waa la caddeeyey. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, horta kuma guuleysanayaan. Shabaab iyo Hawiyana waa inay kala adkaadaan iyo dowladdu waa in horta qola adkaataa, mana guuleysanayaan. Laakiin waxaan soo jeedinaya in la dacweeyo, maxaan ku rahaa, qareema la qabto, maxkamadda caalamiga lagu furo inta uu maxaan ku rahaa Farmaajo uu madaxda u yahay, Fahad Yaasiin, kuwa xuunka Caliyare, Yaasiin Faray mid la leeyahay, waxaasoo dhan iyo waxa maaragtay faracooda in la dacweeyo oo loo sheegay adduunyada inay shaqadii ka socolaadahay oo dhabarjaban ay ku wadaan, in la dacweeyo ayaan soo jeedinayaa. Laakiin ma joojinayaan halganka. Waxa weeye Shabaab iyo maxaan ku rahaa ummadda Soomaaliya isma anfacayaan. Hawiye wuxuu ku talagalay in Shabaab ummadda Soomaaliya laga saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhawaaqay habeenkii la doortay, arrinkiina wax badanaa ka hergelay. Waxaan isleeyahay boqolkii maxaan ku rahaa 95 waa fushay, shanta dhimanna waxa weeye ma loo daahayo. Meeshay jiraanna waa magaalooyin yar yara, wax macnaana hadda kuma fadhiyaan, meelay ka baxaanna waa layihiin. Marka waxa weeye Farmaajo iyo Fahad waxa weeye awalna Shabaabkay la shaqayn jireen, Shabaabkay ka mid ahaayeen. Ciidamada tababarada loo qaado kalabar Shabaabay ka dhigi jireen, waa la ogaaday. Waxa weeye nooca Gorgor iyo Haramcad iyo waxa ay la bixi jireen iyo ciidamada magacyada kala duwan, kulli ciidamada kala bar Shabaab ay ka dhigi jireen. Waxa weeye markii waxaa la ogaaday Xasan Sheekh la wareegay ayaa lagu baraarugay saraakiishii inay dhabar ka toogtaan, maaragtay dadkii laayaan, askartii madaxda ah ay laayaan, qaraxyadii ay ka shaqeeyaan, ciidankii meel la geeyaba ragga ciidanka kamida maaragtay inay ayagu Shabaabkii ay yihiin oo raggooda la shaqaysanayaan. Marka waa waxa ciidanka tuutaha wata oo lagu nacayba waa waxa noocaasa. Waxa ciidan uu Farmaajo soo tababaray kulligood waxa weeye waa halaysan yihiin, inta kala bar waxa weeye maaragtay waa Shabaab, wax faa'iidana ma lahan. Marka waxa weeye waxna waa qaba waayeen in wax la qabto markii la damcana ciidankii ay ka mid yihiin ciidamadii ay maaragtay ay laynayaan oo dhabarjaban ku samaynayaan. Waa meesha marka beelaha laga aaday. Beelaha marka waxa weeye ayaga haddii beel meel loo diro kama soo noqonayaan. Beeluhuna waa kuwa la cadaadiyo la haysay ilaa 15 sano. Marka waxa weeye Farmaajo waa dembile, awalna horuu dembile u ahaa, Fahad Yaasiinna waa dembile kale, haddana dembi kale ay ku jiraan. Marka waxaan soo jeedinaya, codsanaya dadka Soomaalinimadu ay sax ka tahay iyo dadka Hawiyaha inay maxkamadda caalamka dacwo ka geeyaan qaa'imiinta maaragtay ilaa hadda dadka dhabar jabinayo oo daba jooga Shabaabkii, waana Shabaab sida taakaya loo soo xiray, in loo soo xiro ayaan codsanayaa. Waxaaba laleeyahay hadda maara Turkiga waa ka guuray Farmaajo. Waxaan codsanayaa sirdoonka Soomaaliya, madaxweynuhu inay isku taxallujiyaan in Fahad iyo Farmaajo lasoo xiro iyo Caliyare iyo Yaasiin Farey iyo wixii la halmaala dembilayaashii hore oo dhan kulli maaragtay in laga soo xiro dalalkay joogaan, hadday Xamar joogaanna in lasoo xiro. Qabiilna maahan, waa tuugo. Hadday Hawiye ka dhasheen iyo hadday cid kale ka dhasheen, waxa labaha Farmaajo ee Fahad la shaqeeya waa qaa'inu wadan, waana tuugo, waxaana weye waa criminal weye. Marka in lasoo xiro ayaan marka aan maaragtay codsanaya dhammaantood inta Farmaajo u sarreeyo.
Sida aad maqlaysaanba, kaa waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka iigu waramayay. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada muhiimka ah.